Ay keenaysa ma laha. Waxaan ka codsanayaa inaan kalsoonida maaragtay u codeyno. Ciddii wax ka qabtana waa ka codayn kartaa, laakiin guddoomiye, adiga xildhibaanka looga dacweyna tahay, waa ku sharfaynaa, laakiin waxaan jecelahay inaan maaragtay point of order hata iska dhaaftid. Taasaan kaa codsanaya naftarkaa. Point of order waqti uu leeyahay. Maxaa iska hadlo, iska dhaafa.
Asalaamu calaykum. Xildhibaanada, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, waa maqlayseen guddoomiye wuxuu yidhi ninka ugu weyn baan hadalkaas siinaynaa. Marka adaa noogu weyn iyo warkaaga yeeli mayno, isma la raacaan. Waxaan soo jeedinayaa si xushmad leh, anoo tix raacay xildhibaanka iga horreeyey, muddo dheer baa nala sugahayey, dhowr jeer baa la kala baaqday, in aan arrintaas u wada istaagno, u wada codayno. Saasaan rajaynayaa aan idinku waana mahadsantihin, guddoonku waa mahadsan yahay.
Aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waan u codaynaynaa xildhibaanada soo jeedinta wasiirkana codsatay, guddigana la soo hordhigay. Xildhibaanada inay ansaxayaan ogol gacanta u taagan. Okay, aad aad mahadsan tahay. Ay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, mahadsanidin. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Oo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya. Xildhibaan, fiiri, raali ahaada. Xildhibaan, fiiri, fiiri, nidaam aan ku soconaa jirta. Xildhibaan, sug, raali ahaaw, raali ahaaw. Xildhibaan, laguma siinin, laguma siinin hadalka, laguma siinin. Xildhibaan, xildhibaan, laguma siinin hadalka, laguma siinin. Nidaamkaa ku ciyaarin, haa, laguma siinin.
Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, wax yar, xildhibaan, mahadsan tahay.
Natiijadaan sheegaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa inaan maaragtay natiijadii sidii loo codeeyay inaan sheegno. 142 xildhibaan ayaa odaysay, 143 xildhibaan ayaa odaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyay. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanidin, mudanayaal.
Xildhibaanada waxaa la dhaarinayaa guddigii. Halna fadhiyo xildhibaanada sharafta leh. Waa la dhaarinayaa guddiga, golaha hortooda lagu dhaarinaya. Markaan fadhino.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan hambalyadiiniye, waxaan gelaynaa dhaarta. Waxaan isleeyahay qof walba gacanta ayuu ku haystaa kitaabka. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo, marka inaa wax yar inta dhaarta aa raalli noqotaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ilaahay. Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Wabillahi tawfiiq. Hambal iyo mudanayaal.
Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka maaragtay in baarlamaanka inay maaragtay golaha shacabka inay wax ka tiraahdo ayadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, sorry, dhammaan wariyaasha, kasoo qaybgalayaasha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan way salaama. Salaan kadib, aniga farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago idinkoo ansixiyey mise codkiina kalsoonida siiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Saad ogtihiin, Soomaaliya waxay gaartay guul oo ah inay ayada riboodkeeda qorato, informationkeeda adduunka laga ogaado, gacanteeda ay ku qorato. Wasiiradda waa ka mahadcelinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya horay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqayno dhammaanteen. Laga yaabaa in dhaliilo ay iska jiraan, mana deeqayaan. Sagaal waaye, sagaal qof nama deeqayaan, Soomaalina ma deeqayaan. Qofna wuu qanci lahaa, qofna waxaa la dhahayay wuu dhaliili lahaa. Intaas waaye wixii jiro. Marka dhammaan waa ku mahadsantihiin idinka iyo guddoonka iyo wasiiradda iyo juhdiga badan ay soo gelisay wasiiradda iyo yaasimaheeda iyo dhammaan maxaa la dhahay shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay. Sidaan ognahayna nin walba CV-giisa wuxuu horyaalaa, xildhibaanada horyaalaa. Ma u malaynayo qof la soo qoray, qof walba qalankiisu ku soo baxay, Ilaaha u calfay. Marka aan u ducayno inuu xilka Ilaahay la qaado. Intaa kadib guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mise laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aa ka gudbisaan mise dhibaato badan aa ku samaysaan mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysa sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo maxaa la dhahay shacabka Soomaali xaqooda. Haddaad sida saxda ah u shaqaysaan, meershii ay Soomaali ka hormari lahayd waaye. Dhammaan mar kaleeto waa idin mahadnaqayaa oo idin salaama dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Guddigana shaqadiisa Ilaah ha u fududeeyo. Gabdhaha guddiga ku jirana in la ixtiraamo, la tixgeliyo, ay positionkii ayagu xaqa u lahaayeen ay helaan codsanayna. Aad ay mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Guddoomiyaha waa mahadsan tahay. Wasiirka u yeera si maaragtay kalamada kale dardaarmiisna uu soo jeediso.
Gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, halkan aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinaa sida kalsoonida oo dastuuriga maanta halka ku raaceen. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh. Waan iga mahadcelinayaa. Ilaahna barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahu barakeeyo dhibaatada lagu jiro insha Allahna. Waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oona la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waa si sax ugu soo baxaan ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan. Ilaah idinkiisa u rajeyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Wasiirad, aad ugu mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, runtii xaruntan waa meesha ummadda Soomaaliyeed tallaabooyinkii guusha la gaaray sabab u ah golaheeni. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Ilaahay aniga nasiibkaan ka dhigay ummadda Soomaaliyeedna waxyaalo la taaban kara oo muhiim ah oo dalkan caqabad ku ah dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda baa maaragtay Ilaahay nagu guuleeyey. Tana maanta tallaabooyinkii la qaadahay mid ka mid ah baan qaadnay. Kalfadhigan waxaan rajaynaynaa guddiyada madaxa bannaan oo dastuuriga ah inaan maaragtay inay dhamaystirmaan. Markii daraad la furaayay golahana waan sheegnay. Marka insha Allahu xildhibaanada waa ugu mahadcelinayaa dadaalkoodii. Waxaa laga yaabaa in lasii gudgali doono sida dastuurka oo kale iyo yacni arrimo yacni isbedelayo koorumka maaragtay golaha. Shuruucda caadiga hadda koorum u haysana, laakiin markii la gaadho dastuur iyo barnaamijhiis la galo, waxaa lagama maarmaan noqonaysaa koorumka inuu sii bato oo la helo maaragtay saddex meelood laba inay soo hadlaan. Xildhibaanada ina maqan waxaan leenahay hala soo hadlalo, hala soo hadlalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigan hawsha Allah u fududeeyo. Wasiirdan waa soo dadaashay, waa u hambalyaynaynaa, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha xuquuqul insaanka waa u mahadcelinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.